Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn wararkeena taariikhda soo jireenka ah ee sida dhulka Falastiiniyiinta loo qaatay iyo xilligii ugu horreeyey ee Yuhuudda dowladnimadeeda halkaasi ama Israa'iil dowladnimadeeda halkaasi ay ka hana qaadantay. Taariikh iyo weli barnaamij falanqayn xooggan ayaa idiin haya daawadayaal. Liibiya ayaa qowleysatada la yidhaahdo waxay ku xasuuqeen dadkii ugu badnaa ee markaasi socota ahaa. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Maraykanka ninkii askartii ku lug lahayd dhimashadii ninkii madowga ahaa oo la sheegay in mid ka mid ah in laba ka mid ah dambiye aad u badan oo culculus horey loogu haystay, ayadoo ninkii jilibka ku dilay ninka madowgaana la sheegay in 18 cabasho ay ka taalay. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo wareegto ka soo saaray baraha bulshada ee dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan waa 29-kii May, waa 2020, oo markale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena daawasha qiimaha leh, doodo iyo warbixino waaweyn oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaad maqli doontaan iyaguna saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabaysta markaana aan ugu horreysiiyey. Dalka Kuwait ayaa waxa uu sheegay inay masaafurinayaan ku dhawaad 844,000 oo Hindi ah. Waxay sheegeen inay tani tahay qorshaha la doonayo in shaqooyinka ay hayaan dadka Hindida ah dib loogu soo celiyo ama dib loo siiyo, ayaa la yidhi, dadka caadiga ah ee dalka u dhashay ee Kuwait. Qorshahan waxaa qabanqaabiyey qaar ka mid ah xildhibaanada dalkaasi oo sheegay in dadka Hindida ah iyo kuwa kale ee kasoo jeeda dalka Masar labadaba dalka laga saaro, laakiin ay ugu badnaan la siiyo dadka ugu badan la burinayo baa la yidhi dadka ay noqdaan Hindida ah. 844,000 oo ruux oo Hindi ayaa qarka u saaran haatan in la buriyo, sida uu sheegayo wargeyska la yidhahdo Al Khaliij Online, kaasoo soo xiganayay qaar ka mid ah xildhibaanada dalkaasi. Xildhibaanka caanka ee la yidhahdo Albadri Almulla oo u warramayay wargeyska Al Ra'yi ee Kuwait kasoo baxa ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in xanuunka faafaha daran oo kasbay in dib loo dhigto badqabka shaqo iyo jeebeed ee dadka reer Kuwait. Wuxuuna sheegay in marka ugu horeysa uu noqon doono tallaabada ugu weyn ee la qaadi doono in la buriyo, ayuu yidhi, dadka Hindida ah oo dalka laga saaro. Hase yeeshee siyaasiyiinta qaarkood ayaa u arka arrintan inay tahay, dadka wax taxliilo wey ayaa qaarkood arrintan u arka mid ay Kuwait ku dhex qarinayso cadhada baahsan ee dadka Carbeed ay u qabaan dadka Hinduuga ah oo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ayagoo lacag fara badan ka shaqaysanaya dalalka Khaliijka haddana ka waday olole ka dhana Islaamka. Sidoo kale waxaa la sheegay in qoondada ay ku jirto ku dhawaad 500,000 oo Masaari ah waxa ay noqon doonaan marxaladoodu oo in la saari doono iyo in kale. Diyaaradda caanka ah ee Kuwait Airways ayaa iyaduna waxay sheegtay in shaqooyinka ay dhimayso ku dhawaad dad ku dhow, ayay tiri, 1500 oo shaqooyin ah ay dhimi doonto, 1500 ay badankoodu noqon doonaan dadka dibadda ka yimid, sida lagu qoray war qoraal oo shirkaddu ay ku qortay barteeda ee si rasmiga ugu leedahay Twitterka. Shirkadda oo 7000 oo qof ay u shaqeeyaan waxay sheegtay in iyada oo ay istaagtay shaqadii diyaaraddu ee adduunka ugu kala gooshi jirtay, sidaa daraaddeed la jooji doono dad gaadhaya, ayay tiri, 1500 oo ruux oo u badan dadka markaasi shisheeyaha ah ee aan u dhalan Kuwait. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad ku maqli doontaan dabeeshana qiimaha leh. Qodobo waaweyn ayaa inoo soo socda oo caalamka dhan iyo dunida o dhan ka tirsanay ka mid ah. Haatana Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa uu soo saaray hadalkii uu ku hanjabay shalay uun ee ahaa inuu tallaabo cad ka qaadan doono baraha bulshada ee dalka Mareykanka. Hadal wareegto ah oo madaxweynuhu ku saxaxay amar markaasi fulineed ayaa waxa uu sheegay in wax laga qabto shirkadaha dhinaca warbaahinta bulshada ee loo yaqaano social media. Waxaana uu sheegay in shirkadahaasi ay noqdeen xubno si monopoly ama si markaasi cudhaara ku haysta, ayuu yidhi, cudhaar ku haysta buu yidhi awoodda marka ay noqoto shacabweynaha dalka Mareykanka. Dad kooban ayaa si xoogan waxay u haystaan warbaahinta bulshada ayagoo cudhaar ku haysta islamarkaana kantaroola, ayuu yidhi, qaybaha ugu waaweyn ee dadka Mareykanka marka aad doonayso inaad la xidhiidho. Waxayna ka faa'iidaystaan in ay baabi'iyaan oo ay markaasi ku sameeyaan, ayuu yidhi, faafreeb qaarkood ay qariyaan iyo inay dibindaabiyeyaan, ayuu yidhi, marka aad doonayso inaad dadka gaadho. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka cadhooday kadib markii warbaahinta barta Twitterka loo yaqaano ay sheegtay in madaxweynaha hadalkiisa la kala hufi doono, isagoo madaxweynaha ay dad badan ka cabanayaan hadallada uu barta Twitterka ku qoro. Madaxweynaha waxa uu amar u diray waaxda dhinaca arrimaha dhinaca isgaarsiinta ee dalka Mareykanka, uu sheegay inay dib u eegis ku sameyso. Haddaba waxaa isweydiin leh, waa maxay madaxweynuhu waxyaalaha uu sameyn karo ama waa maxay awoodda uu leeyahay? Madaxweynuhu waxa uu kaliya awood u leeyahay in axdiga loo yaqaano axdiga warbaahinta ee dalka Mareykanka ama axdiga isgaarsiinta ee dalka Mareykanka in ay dib u eegis ku sameeyaan waaxda khuseysa oo ay fiiriyaan bal in hay'adahan haatan uu ka cabanaya Facebook ay ugu horeeyaan iyo Twitterka Iyo weliba Google-ka in ay ku xadgudbeen, taasoo ka dhigan haddii lagu helo khaladaad ay sameeyeen in la saari karo, loo furi karo dacwad in maamulka Madaxweyne Trump ay maxkamadaha kala furtaan, ay kala furaan oo ay markaasi ku doodaan. Laakiin haba yaraatee waxaan dhici doonin in dalka Maraykanka la cadaadiyo warbaahinta, waayo sharciga Maraykanka ayaa taas biri hore meel saaray. Hase yeeshee axdiga markaasi loo yaqaano axdiga heer federaal ee loo yaqaano Federal Communication iyo guddiga arrintaas qaabilsan ee loo yaqaano the Federal Communication Commission ayaa waxa ay sheegeen in qodobka 230aad la fiiri doono in madaxweynuhu waxa uu ka hadlayo ay runtahay in kale. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u muuqda mid ay cid walba haatan is haystaan oo qolo walba ay isku dhacayaan. Ee dabaasha qiimaha leh, qaybta koobaad ee weli barta kaga jirnaaye, haatan dhinaca falanqaynta aynu eegno, aynu ku eegi doono taariikhda wacalaha iyo weliba arrinta soo jireenka ah, halka ay kasoo bilowbatay dagaalka Israa'iiliyiinta ama reer Bani Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta, sidoo kalena marxaladihii ay soo martay iyo qodobo kale. Horta intaynaan wararka soo gelin, aan si kooban u gudmarno, daawadayaasha qiimaha leh, markaana ay idiin dareensiino horta halka ay kala aaminsan yihiin Yuhuudda iyo Carabtu kolka ay noqoto arrimaha soo jireenka dagaalka labada qolo. Inkasta oo marka taariikhda dib loo celiyo labada qolo ay qaraabo yihiin, islamarkaana isku asal yihiin oo ay ku wada arooraan kuna abtirsadaan laba nin, laba nebi oo walaalo ah oo Isxaaq iyo noqonaya markaasi iyo Ismaaciil oo Ibraahim calayhi salaam uu dhalay, oo markaasna Yuhuuddu uu sii dhalay Yacquub. Haddana inta badan inta ay noolaayeen waa wada deganaayeen. Inta taariikhda Islaamka iyo taariikhda Yuhuudda labaduba taa inta badan isla qirsan yihiin. Hase yeeshee marka ay timaado dagaalkooda, qoloba meel bay kasoo bilowda. Yuhuuddu inta badan waxay dagaalka kasoo bilaabaan iyo dhinaca khilaafka dhulka xilligii Nebi Daauud, waxayna sheegaan in 4000 ilaa 3000 oo sannadood ka hor uu dagaalka uu bilowday, kadib markii ay sheegeen in dadka Falastiiniyiinta ahi oo iyagu kasoo duulay, ayay yidhaahdeen, dhulka fog ee Shaam ee dhinaca Suuriya iyo weliba qaybo ka mid ah Ciraaq ay kusoo duuleen aagga hadeerta Baytulmaqdis loo yaqaan. Waxayna sheegayaan in Jaaluut oo Falastiini ahaa uu isagu weligiiba doonayey in uu dhulkaasi qabsado, kaasoo ugu dambeyntii ku baxay gacantii Daauud, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Taariikhdaas inkasta oo ay Carabtu qayb ahaan qirsan tahay, islamarkaana Qur-aanka Kariimka laftiisa uu sheegay in Jaaluud la dilay oo uu dilay Daauud kadib dagaal layskaga hor yimid, haddana siyaabaha kale ee dadka caalamka Islaam iyo khubrada Islaamku ay u dhigaan arrinta saas way ka duwanta. Waxaana arrinta ay ku saleeyaan arrintu inay markaasi ahayd arrin diin oo dad kastoo markaasi muslimiin ahaa loo ogolaa inay gacanta sare yeeshaan. Sidaa daraaddeedna Israa'iiliyiintii waagaasi ahaayeen dad muslimiina oo Nebi Daa'uud iyo raggii la midka ahay ay hogaaminayeen, Falastiiniyiintuna markaasi ahaayeen dad dulmi wada oo dulmanayaala oo islamarkaana aan muslim ahayn. Taasina aysan ahayn wax la biciidsan karo oo adduunka oo dhan oo boqolaal jeer isbedelay, la kala guuray, islamarkaana la isku guuray oo la kala durkay. Haddaba taariikhda hore, inkasta khilaafkaasi ay iyagu geliyeen, haddana iska caddahay marka la eego xataa sida Qur-aanka Kariimka uu sheegayo, oo ah meelaha taariikhda ugu weyn ee caalamku ay ku qoran tahay, xaqiiqooyinka iyo makhraati kaca uu Eebbe ka makhraati kacayna ay lama horaan yihiin. Haddana taariikhda Yuhuuddu waxa ay dal ahaan soo bilaabatay ee dambe ee tan casriga ahi bishii May 14-keedii sanadkii 1948 magaalada Tel Aviv. Waxaa waagaasi guddoomiyihii guddigii loo yaqaanay Israa'iiliyiinta David Ben Gurion uu ku dhawaaqay 14-kii bishii May in Israa'iil ay noqotay dal, islamarkaana uu noqday dalkii ugu horreeyey ee dadka Yuhuudda ay leeyihiin 2000 oo sannadood kadib, ayuu yidhi. Khudbadii uu maalintaasi akhriyey ninkaasoo markii dambe ra-iisul wasaarihii noqday Ben Gurion, waxa uu kaloo ku sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeyay ay Yuhuuddu noqon doonaan dal quwad leh. Waxaa markiiba bilowday markaasi qalalaase xoogan. Isla maalinta lafteeda ciidankii Britain waxa ay ka baxeen deegaano ka mid ah dhulka Yuhuudda markaasi ay maamul ahaan sheeganaysay, iyagoo u muuqday inay diyaarsanaayeen. Taarikhyahanada dhinaca weeleeya taariikhda Yuhuudda waxay ku saleeyeen in dhaqdhaqaaqa Yuhuudda uu soo bilowday sanadkii 1896-dii, kadib markii lagu dhawaaqay urur loogu yeedhay ururka u dhaqdhaq ama dhaqdhaqaaqa Yuhuud inay dal hesho qarnigii 19aad. Waxaana ururkaas markii u horeysay uu kasoo fircamay ama laga soo abaabulay boqortooyadii dalka Russia, gaar ahaan Yuhuuddii ku nooleed Russia. Waxay taasi timid markii dadkii Yuhuudda ahaa ee adduunka kale ku kala filiqsanaa, gaar ahaan wadamada bariga Yurub iyo galbeedka Yurub iyo Maraykanku, ay noqdeen dad shaqaystay islamarkaana lacag aada u badan sameeyey. Waxaa la aaminsan yahay inay Yuhuuddu aabba iyo hooyaba ka ahayd waxa loo yaqaano qaabka bangiyada iyo inay sameeyaan qaabka deynta iyo ribada, taasoo la sheegay inay lacag aada u badan ay ku sameeyeen.
Sanadkii 1896-dii ayaa nin Yuhuudi ah oo wariye ah oo la odhan jiray Theodor Herzl waxa uu qoray maqaal loo malaynayo inuu yahay ka kiciyey dadka Yuhuud ah. Waxaana maqaalka uu ciwaan uga dhigay "In la helo qaran Yuhuudeed ayaa lagu gaari karaa badbaadinta dadka Yuhuudda", ayuu ku qoray. Waxaana ninkaasi uu noqday mid ka mid ah dadkii mas-uulka ka noqday dhaqdhaqaaqii markii dambe ee la sameeyey. Sanad kadib markii uu maqaalka qoray ninkaasi, 1897-dii, ayaa waxaa dalka Switzerland loogu magacaabay inuu noqday dhaqdhaqaaqii Yuhuudda inuu guddoomiye u noqdo ninkii wariyaha. Taasina waxay dhalisay in ay kor u kacaan dadka Yuhuudda ee u hanqaltaagaya arrinta. Sanadkii 1905-tii ayaa xubno ka mid a dadka reer Yurub ee reer bariga iyo kuwa reer galbeedkuba waxay isku raaceen inay muhiim tahay in la bilaabo in dadka Yuhuudda dib loogu celiyo dhulka Falastiin. Waxaana la sheegay dadka Yuhuudda ay waagaas la celinayay inay ahaayeen dad aada dhaqaalo u haysta, kuwaasoo si sharci darraha ku galay dhulka Falastiin oo markaasi ay xukumaysay boqortooyadii Cismaaniyiinta. Dagaalkii koobaad ee adduunka markii laga turturoonaaday boqortooyadii Cismaaniyiinta, islamarkaana dhul badan laga saaray, iyadoo jasiiradda Carabtana ay Carabtu dagaal kaga qaaday, halka dhanka dalka Turkiga ay weeraro culus ay kaga soo qaadeen Ruushka, Faransiiska iyo Britain, waxa ay u muuqatay arrintu in ay noqotay fursad aada u weyn oo Yuhuuddu ay heleen. Sanadkii 1917-kii ayaa dalka Britain waxay ku dhawaaqeen dhawaqii ama baaqii loo yaqaanay Balfour Declaration. Waxa uu ahaa ujeed ah in la sameeyo wax loogu yeedhay state ama dal ay leedahay Yuhuudda oo laga suubiyo lana aqoonsado gudaha dalka Falastiin, hata halka loo yaqaano. Dalal badan oo Carbeed oo markaasi badankooda aan xor hayn ayaa arrinta kasoo horjeestay. Dalka Masar ayaa kamid ahaa dalalkii sida weyn u diiday, kuwaasoo sheegay in aysan ogolayn. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqii ama ururkii dalalkii loo yaqaanay The League of Nations ayaa sanadkii 1922-kii ogolaaday, islamarkaana aqoonsaday in ay aqoonsan yihiin dal la yidhaahdo Yuhuud oo Israa'iil la yidhaahdo oo halkaasi ka jira. 1929-kiina dalalka Carbeed waxay abaabuleen dagaal, islamarkaana dadkii Carbeed ee Falastiiniyiinta ahaa weeraro wax iska caabina ayay ku qaadeen Yuhuudda. Yuhuudduna waagaasi waxay u muuqatay in ay iska caabisay, iyagoo markaasi u arkayay inay tani fursad tahay ay iskaga caabi karaan waxay u arkaan inay meel ay isku muujiyaan. Markii uu dhacay haddaba xasuuqii Holocaust loo yaqaanay, waxa ay Yuhuuddu noqotay kuwo si xoogan usoo qaxa, islamarkaana dib ugu soo noqda. Waxay ku safeeyeen dhulkii ay asal ahaan kasoo jeedeen oo ah jasiiradda Carabta. Waxaa lagu tilmaamay in dadkii Yurub kasoo noqday ee dalalka Jarmalka, Australia, dalka deerta loo yaqaan Switzerland iyo goobo kale oo qaybo kamid a dalka layla Faransiiska oo kale kasoo laabtay Yuhuudda ah iyo kuwa Ruushka ka yimid, dhammaantood inaysan ahayn qaxoonti caadiya, balse ay ahaayeen qaxoonti ku hubaysan lacag, dhaqaale xooganna samaystay, sidoo kalena cilmi aada u daran ama aada u sarreeya lahaa. Carabta oo markaasi loo arki karayay in ay ka caajiseen isku dhaqankii diinta, islamarkaana diinta siyaabo badan uga fogaaday, cilmiga kalena aan weelayn, ayay si halhaleel ah dhulkii reer Falastiin u degeen, iyagoo karaystay inta badan guryihii muunadda u ahaa magaalooyinka, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Baytul. Dalalkii haddaba isugu yeedhay markaasi dalalka loo yaqaanay The League of Nations, waxaa qaraarkii Balfour ay ku dareen in dhulka Falastiin kala badhoo badh loo aqoonsado in ay leeyihiin Yuhuud. Yuhuudda waagaasina marka loo qaybiyo afar meelood hal meel, dadka reer Falastiin ee waagaasi ku sugnaa halkaas ayay la tiro ahaayeen. Waxayna taasi noqotay mid kale oo aada uga sii cadhaysiisa dadka markaasi Carbeed. Dalka Masar ayaa habeennimadii 14-kii May ee sanadkii 1948-dii weeraro xagga cirkaa ku qaaday deegaano ka tirsan dhulkii Yuhuuddu ay ka dabaaldegtay ayagoo dabaaldegaya. Maalintii ku xigtayna ciidamo ka socda Jordan iyo Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq ayaa weerarka kusoo biiray, kuwaasoo markaasi khalkhal xooggan geliyey ayaa layidhi awooddii Israa'iil. Laakiin maalmo yar gudahood markii dagaalku ay soconayay ayaa Yuhuuddu waxay u muuqatay in ay dagaalkaasi maamuleen, waxayna qabsadeen dhul cusub oo ka mid yahay deegaanka badda Galili, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqay inay ku guuleysteen inay isku dhereeriyaan xeebta markaasi Galilei iyo qaybo kamid a qeybta magaalada da'da ah ee Baytulmaqdis. 1949-kii ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin inay labada dhinac ay u kala dab qaaday. Taasina waxa ay noqotay in looga tago dhulkiiba Markaasi horey usii qabsatay Yuhuuddu. Yuhuuddu dagaalkii 1967-dii ayay dib usoo abaabushay, isla markaana wuxuu noqday dagaalkii ugu guusha badnaa ee Yuhuuddu qaado. Yuhuuddu intaas waxay dagaalka waxay ku qabsatay inta badan qaybo ka mid ah dalka Jordan, qaybo ka mid ah dalka Masar oo ay ku jirto lamadegaanka Sinai, Suuriya oo ay ka qabsatay Golan Heights, iyo qeybtii ugu ballaadhneed ee magaaladii qadiimiga ahayd islamarkaana barakaysneed ee la odhan jiray markaasi ama la yiraahdo Baytulmaqdis ama Qudus hadeerta aad u taqaanin. Waxay sidoo kale qabsatay qaybo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed haatan uu maamulka Falastiin ka arrimiyo, iyo sidoo kale marinka Qasa oo ay ku hubsatay gacanteeda. Qorshihii Carabta ee dib u xoreynta ahaa iyo dhaqdhaqaaqa ahaa wuxuu gebi ahaanba fashilmay sanadkii 1979-kii, markii shir qarsoodiya oo markaasi loogu yeedhay inuu taariikhi ahaa uu ka dhacay aagga Camp David, duleedka gobolka Maryland, dalka Mareykanka, halkaasoo dalalka Masar iyo Yuhuuddu ay ku kala saxeexdeen heshiis. Heshiiskaasi waxa uu ahaa in Masar ay aqoonsato jiritaanka iyo nabadgelyo ku noolaanshaha Israa'iil, islamarkaana ay ku bedelato in gacanka Sinai ay uga baxdo Israa'iil oo ciidankeeda ay dib uga qaadato. Maamulka Falastiin waxaa jiray uun urur markaas la yiraahdo Dhaqdhaqaaqa Falastiin oo goor dambe la sameeyey oo loo yaqaano the Palestinian Liberation Organization, PLO. Waxaana PLO uu asaguna uu noqday mid uun dhaqdhaqaajiya waxoogay dhaqdhaqaaqa oo ku aadan inay dib xoreen rabaan, laakiin arrintoodu waxay leecday sanadkii 1993-dii, kolkii ay ogolaadeen inay wadahadal la galaan Israa'iil. Israa'iil wadahadalkii ay la galeen waxa uu u muuqday in ay Israa'iil uusan uga darin, balse ay ku tanaadeen. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay sii waday dhaqdhaqaaqa iyo cadaadiska xooggan ay waday, laakiin 2000 ayaa waxaa Israa'iil ku qarxay dab aada u weyn. Inkastoo dad badan oo reer Falastiin ay dalka ka carareen, islamarkaana ay ugu kala carareen wadamada dariska ah ee Carbeed oo ay ku jirto dalka Lubnaan iyo Suuriya, Urdun iyo meelo kale oo qaarkoodna ay dhalasho ka qaateen, iyo kuwo kale oo qaxoontinimo loo qaatay, haddana waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo halkaas ka bilowday ay 2000 ama wixii loo yaqaanay intifaadadii 2000 ay noqotay mid la yaab noqotay. Israa'iil iyo Falastiinna dagaalkii ayay dib cusboonaysiiyeen, inkasta oo aysan qalab ciidan, tababar iyo xornimo midnaba aysan haysan dadka reer Falastiin. Haddana waxaa la sheegay in ay adduunka oo dhan ay kusoo jeedisay. Waxaa taarikhyahanadu ay sheegaan in sanadkii 1947-dii ay bishii November uu jiray heshiis dhex maray dalalka Mareykanka iyo Britain. Britain waagaas waxay sheegtay, maadaama iyadu ay aada lug ugu leedahay joogitaankeeda wadamada Carbeed, wadamo badan oo Carabana ay lug ku leedahay oo ay qaarkood gumaysato, kuwo kalena ay maxamiyado ay u yihiin heshiisyo la galay, inaysan sii wadi karin si ruqaqaadista Yuhuud, maadaama Yuhuud badan oo maalqabeen ay ku sugnaayeen dalka Mareykanka. 1945-tii ilaa 1947-dii waxaa bilowday in Mareykanku uu la wareego, tuurtana uu saarto inuu xambaaro maamul Yuhuuda oo halkaasi ka taanaada, sidoo kalena uu ogolaado in warshadaha hubka ee Mareykanka loo furo iyo in dadka khibradda leh ee Yuhuudda ah ee cilmiga badan bartay dib loogu celiyo jasiiradda Carabta, gaar ahaan dhulka reer Falastiin, si ay dalkooda qalab ugu sameeyaan. Haatan waxaa la aaminsan yahay military ahaan Yuhuuddu inay dhisan tahay, qalab ahaanna in ay ka turturoo yihiin dalalka Carbeed. Waxaa mar kale lagu sifeeyaa in uu yahay militariga ugu qalabka wanaagsan ee Bariga Dhexe, inkasta oo ay ku hareereysan yihiin Carab oo meel walba ay uu jid kaga furan yahay Carbeed, haddana waxaa jirin ayaa layidhi yuhuun Carbeed oo ka dhana Israa'iil. Haddaba intaasi waa taariikhda inta laga hayo dabadeeshana qiimaha leh, ama intaan kasoo koobay. Dabcan inta laga hayo maaha, taariikhdu aad bay u badan tahay, laakiin intaan kasoo koobay wey. Haatan haddaba waxaa isweydiin mudan, halkee ayaa marxaladdu maraysaa? Maxay tahay marxaladan?